Satadii magaalada Muqdisho lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa waa iska diideen. Hooyooyinkii adeega gada jiray waxay taagan yihiin, aniga lacag shilin Soomaali haba ii tuurinbo, EVC eDahab wixiiga igu tuur, laakiin annaga waxaa waaye shilin Soomaali ma lihin. Aawe lacagta shilinka Soomaaliga? Dal walba wuxuu leeyahay lacag asaga u gaar ah, laakiin magaalada Muqdisho wax lacag shilin Soomaaliya haba yaraatee maanta ka shaqaynayana ma jirto. Shacabkiina waa iska diideen. Lacagta ugu yar waxaa lagu leeyahay maanta ii tuur, waxaa lagu dhahay 1 sinti ii tuuraa lagu leeyahay. Haye, halkaas ayaan maraynaa. Madaxweyne Xasan Shiikow, waxaa waaye dhulalka xoogga ayaa saartay, laakiin waxaa loo baahnaa inaad lacagta shilinka Soomaaliga soo saarto, shilinka Soomaaliga aad soo saarto. Dal walba lacagtiisa ayaa micno u leh. Kenya markaad aaddo, Uganda markaad aaddo, Itoobiya markaad aaddo, Suudaan markaad aaddo, Turkiga, waxaa waaye meel walba adduunka markaad aaddo oo waxaa waaye waddan shisheeyaha, lacagtiisa ayaa quality leh. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa waaye lacag iska dhaafe, wax quality ee leedahay lacagteeda ma lahan. Lacagta dollarka ayaa ka qiimo badan lacagta shilinka Soomaaliga. Heerkaas ayaan maraynaa, Soomaaliyey. Sidaani ma aha wax fiican. Waxaa loo baahan yahay dalkeena inuu yeesho lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maxaa loo diido marka? Maxay madaxdeyna ee xoogga u saari laadahay sidii loo soo saari lahaa lacagta shilinka Soomaaliga? Aye, maxaa loo soo saari laayahay lacagta shilinka Soomaaliya? Meeqa sano ayaa la isticmaalayay? Heer waxay gaartay lacagta in xarqaamo lagu tolo, haddii jeexantaa laisku keeno, laisku kakabo. Haye, heerkaas ayaan maraynaa. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh dhul meel haddii looga tilmaamane waxaa waayene madaxweynuhu waxaa waayene boobayo ayaa maraynaa. Laakiin lacagta shilinka Soomaaliya waa muqadas, waa muhiim dadka Soomaaliyeed. Waxaa waaye dal walbo lacagtiisa ayuu quality ku leeyahay. Annaga dollar waxba nagama gelin, lacagta dollarka annaga waxba nagama gelin. Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay arrintaasi si deg deg ah uga hadlaan, waa inay banaanbaxaan, waa inay sameeyaan abaabul, waa in sidii lacagta shilinka Soomaaliga loo soo saari lahaa ay ka shaqeeyaan. Maanta ma haystano lacag la yidhahdo shilin Soomaali, way dhammaatay. Heer haddana waxaa gaarna la tolo. Haddana kula hadlayana waxaa la marayaa lacag shilin Soomaaliya waxba lagaaga gadan maayo. Wax lacag shilin Soomaaliya oo maanta wax lagaaga gadanayo magaalada Muqdisho, wallaahi bilaahi talaa aysan jirin. Shacab fara badan ayaa isoo wacay, qoslaayow, lacag shilin Soomaaliya meesha kama shaqaysaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay madaxda inay lacagta shilinka Soomaaliya la soo saaro ee ka shaqeeyaan. Waa ognahay warshad lacag soo saarta inaanan lahayn, laakiin.